Wa ana abkii min alfaraxi, anigoo farxad aawadeed la ooyaaya. Allahu akbar. Waayo, wuxuu dareemay radia Allahu tacaala canhu fawska weyn ee hooyadii Ilaahay uu siiyey iyo liibaanta. Wuxuu ka cabsanaya inay hooyadii ay gaalnimo ku dhimato. Akhi wa ukhtii, waxaa laga yaabaa qof masaajidka ku tukanaya oo diinta ku dhaqmaaya oo laga yaabo inaanu aabbihii tukan ama hooyadii aanay tukan, soo maaha? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinla wadaagayaa muxaadaro ka hadlaysaa u samafalka labada waalid, birulwaalideyn. U samafalka labada waalid waa waajib weyn oo cadiima oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sheegay, sunnaha nebigana sala Allahu calayh wasalam lagu sheegay. Ilaahay jala wacala kitaabkiisa Qur-aanka waa ka ku yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farad yeelay oo xukumay anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan isaga mooyaane cid kale caabudin, cibaadadana aydaan Alla subxaana wa tacaala cid kale aydaan la wadaajin. Waa cibaadadii iyo towxiidkii. Wabilwaalidayni ixsaanaa. Wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacaala farad yeelay oo idinku waajibiyey inaad labadiinna waalid aad u ixsaan fartaan, aad u ixsaan fashaan, ood wanaag aad kula dhaqantaan oo xuquuqda ay idinku leeyihiin aada oofisaan. Alqurtubi raximah Allahu tacaala ayaa tafsiirkiisa ku yidhi markuu aayaddan fasiray: ana Allaha amara subxaanahu bicibaadatihi wa tawxiidihi. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray cibaadadiisa iyo towxiidkiisa ayuu idin amray. Daw fiirsada ikhwaani. Wa jacala bira alwaalidayni maqruunan bidalik. Markuu cibaadadiisi iyo towxiidkiisii idin amray ayaa waxa uu ku xidhiidhiyey cibaadadiisa iyo towxiidkiisa, in isaga loo cibaadaysto iyo in isaga towxiidkiisa la qiro. Wuxuu ku xidhiidhiyey in waalidka loo ixsaan falo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah waa mid, wabilwaalidayni ixsaana waa mid kale. Waxaa kaloo uu Qurtubi uu leeyahay: kamaa qarana shukrahumaa bishukrih, in isaga loo shukri noqo markuu sheegay uu yidhi aniga ii shukri naqa, waalidkiinana u shukri naqa buu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ma garanaysaa markaa birulwaalidayn inaanu ahayn arrin sahla aanu ahayn, ee waa cibaado weyn iyo camal saalixa oo cadiima oo jaliilah oo dadka saalixiintu ay weligood ay u kala dheerayn jireen, oo hadday fursaddaasi soo marto in labadoodii waalid nool yihiin ama mid uu nool yahay, Ilaahay waxay ugu dhowaan jireen oo ay camal weyn oo cadiima u arkayeen inay waalidkooga ay u adeegaan, u shaqeeyaan, ixsaan u sameeyaan, wax walba oo qalbigooga wanaag iyo raaxo gelinaya ay la yimaadaan. Taasi waa aayadaha Qur-aanka. Dhinaca xadiiska nebiga sala Allahu alay slam waxaynu soo qaadanaynaa xadiiska Cabdillaahi bnu Mascuud radi Allahu.
Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu oo aad maqasheen marar badan, uu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu qultu ya rasuula Allah, nabigaan weydiiyan ku yidhi: ya rasuula Allah, ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Acmaasha teeba xagga dhinaca Alleh loogu jeceliyey? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeega la tukado, waqtigeyga aan laga saarin, camalkaasuu Ilaahay subxana wa tacala acmaasha ugu jeceliyey. Qultu: uma ay? Camalkee camalkaa ku soo xiga ee Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay? Nebigu sal alla alay slam wuxuu ugu jawaabay Cabdillaahi: biru lwaalidayn, in labada waalid loo samafalo. Haddana waa kii weydiiyey su'aal saddexaad oo ah: uma ay? Keebaa ku xiga? Wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, qaabka aan muxaadaradan aan u jeedinayo maanta maaha inaan ka hadlo axkaamta, inaan ka hadlo maaha ikhwaani. Waxaan ka hadli doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, qaabka aynu u samayno muxaadaradu maaha inaan ka sheekeyno axkaamta iyo sida ay waajibka u tahay. Waxaan ku koobsaday aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga sal ly slam, lakiin waxaan idinla wadaagayaa bal qisas in aynu ka faa'iidaysanno labadeenna waalid hadday nool yihiin ama uu midkood nool yahay intay goorgoor tahay. Qisada ugu horraysa ugu cajiibka badan waa Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga macruufka. Marka Abu Hureyre hooyadii ayaa gaala ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi radia Allahu canhu: kuntu adcuu ummii ila alislaam, hooyadii ayaan islaamnimada ugu yeedhi jiray, wa hiya mushrika, iyadoo gaalo ah oo mushrikada. Fadacawtuhaa yowman, maalin baan islaamnimadii ugu yeedhay, laakiin xalkay iga aqbali lahayd hadal aan dhibsaday ayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka sheegtay. Waan ka murugooday. Dabeetana nebigaan u tegey sala Allahu calayh wasalam oon ku yidhi: nebigii Allahu, saasaa dhacday ee fadcu Allaha an yahdiya um Abi Hurayra, ee Ilaahay, nebigii Allow, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari inuu hanuuniyo Abu Hureyre hooyadii. Bal xirsiga eeg. Kolkaasuu nebigii u duceeyey Abu Hureyre hooyadii, u yidhi: Allaahumma hdi um Abi Hurayra, Ilaahow hanuuni Abu Hureyra hooyadii hanuuni. Qisadan Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Haddaan soo gaabiyo, markuu nebigu ducadaa u duceeyey baa gurigii baan ku noqday. Dabeetana markay maqashay sanqadhaydii ayay tiri: Abu Hureyra u kaadi. Anna waxaan maqlay biyo ay ku qubaysanaysay. Dabeetana markii qubaysigeedii ay dhammaysatay ayay tiri: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Way islaamtay, ilan ducadii nebigaa la aqbalee. De nebigu ku maqnaa sal lla ly slam, guriguu ku soo noqday, wuxuu soo noqday hooyadii oo qubaysanaysa oo isku diyaar garaynaysaa inay kelimatu tawxiid iyo shahaadateynkii ay ku dhawaaqdo. Nebigii baan ku noqday buu yidhi sala Allahu alay wasalam, faataytuhu wa ana abkii min alfarax. Hadda dhadhanso ikhwaani, nebigii baan ku noqday markaan ogaaday inay hooyaday islaamtay ay ii sheegtay, ayaa nebigii Alle sala Allahu alay slam baan ku noqday buu yidhi. Isagii waa nin ahludiina, laakiin aabbihii hooyadii ama ma tukadaan, ama mid baan tukan, ama mid baa diinta ka gaabinaya. Xanuun arrinkaasi ma kugu beeraa mise waa iska dhaaftaa, aad gashaa gurigood ka soo baxdaa oo kama fakertid haddii aabbahaa iyo hooyadaa, walciyaadu billaah, ay salaad la'aan ku dhintaan dhibaatada sugaysa? Waxaa laga yaabaa in arrimaha adduunyada aad u diyaariso. Hadday maal kaa doonaan waad la garab taagantay, haddii adeeg kaa doonaan waad u adeegaysaa, laakiin salaad la'aantooda warwar kaama hayo. Waa qadiyad khatiira. Waxa ugu weynee waalidka lala jeclaabaa waa diin wanaag, diin wanaag weeyaan iyo islaamnimo. Wuxuu yidhi markaa nebigu u yaa rasuula Allah, qad istajaaba Allahu dacwataka wahadaa um Abi Hurayra. Nebigii Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadii wuu aqbalay, Abu Hurayre hooyadiina wuu hanuuniyey. Faxamida Allaha wa athnaa calayhi wa qaala khayran.
Nebigii Ilaahay buu u xamdi naqay, wuuna ammaanay, khayrna wuu sheegay. Abu Hureyra markuu arkay ducadii nebigu siday u shaqaysay, horena wuu qanacsanaa nin sababtaasuu u yimide, ayaa wuxuu doonayaa inuu ducooyin kale nebiga ka helo sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Nebigii Allow, waxaad Ilaahay noo baridaa inaanu mu'miniinta jeclaanno, addoommaha Ilahay mu'miniinta inaanu jeclaanno, iyaguna ayna jeclaadaan. Ilahay noo bari anigii hooyadii." Isaga isuma koobin, weli hooyadii buu ka fikirayaa. Noo bari Ilaahay in anigii hooyadii inaanu addoommaha cibaad Allahi almu'miniin aanu jeclaano, iyaguna ayna jeclaadaan. Nebigiiba haddana duco kale halkii ugu duceeyey Abu Hureyre iyo hooyadii oo yidhi: "Allahuma xabib cabdaka hada wa ummahu ilaa cibaadika asaalixiin wa ummahu ilaa, allahuma xabib cabdaka hada wa ummah ilaa cibaadika almu'miniin." Ilaahow, addoonkaagan Abu Hureyra iyo hooyadii addoommaha jeclaysii, waxabib ilayhim almu'miniin, muminiintuna iyaga ha jeclaadaan. Waa qiso laba la yaab la soomaa, ikhwaani, oo aad iyo aad u cajo badan. Waay, waa qiso inagu dhiiri gelinaysa inaynu waalidkeenna aynu khayr kala jeclaanno, oynu la daba soconno, oo inaan ka daalin, oynu sujuudda ugu ducayno. Cabdullaahi ibnu Cawn Almuzani, si hadalkiisu meel inagaga dhaco, Ibnu Cawn cidduu haban idiin sheegaya. Alimaam Adahabi raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: Ibnu Cawn alimaam alqudwa caalim Albasra alxaafid. Wuxuu yidhi waa imaam buu ahaa mid lagu daydo, caalimkii reer Basro ayuu ahaa, xaafid ayuu ahaa. Waxaa la yidhi wa kaana min a'immati alcilmi waalcamal. Wuxuu ahaa imaamyada cilmiga iyo camalka labadiis ku darsay, caalimna uu ahaa, caabidna uu ahaa. Ibnu Cawn ayaa maalin baa naadathu ummuhu, hooyadii baa u yeedhay. "Ya Cabdillaah, ya Cabdillaah," bay tidhi. Faajaabaha, wuu ajiibo, wuu tegey. Laakiin maxaa dhacay? Isagoo hadalkaygii maqlo u tegey ayaa facalaa sawtuhu sawtaha, hadalkiisii uu yidhi waayo hooyadii ayaa codkay ku hadashay buu wuxuu ku hadlay cod ka dheer, uu iscanaantay. Fa actaqa raqabatayni, laba qorood buu xoreeyey. Maxay ma sabab? See aan codka ay hooya ku hadashay cod ka dheer aan ugu jawaabi karaa? Bal eega, yani sidaa very sensitive ayay ahaayeen marka waalidkooga laga hadlaayo. Cumar ibnu Dhar ayaa markuu dhintay, nin yaroo aabbo wanaagsan uu dhalay buu ahaa, isaguna nin saalixuu ahaa. Lamaa maata Cumar, markuu dhintay baa lagu yidhi aabbihii: "Kayfa kaana macak? Inankaagu suu kuula dhaqmi jiray? Inankaaga inkaad soo aastee dhintay seebuu kuula dhaqmi jiray?" Wuxuu yidhi: "Maa mashaytu macahu bileylin qad ilaa kaana amaamii." Habeen weligay lama socon, hortayda ayuu socon jiray madowga, isagoo ka cabsanayn inay cidi halka hore igaga timaado. Walaa binahaarin qad, dharaar iyo maalinna lama socon, ilaa kaana khalfii, gadaasheeduu socon jiray, ixtiraaman lii, ixtiraaman lii. Qaar baa imaka yacni hooyadiioo marka gaariga la kaxinayo ayuu shirku ku boodaya kursiga hore, hooyana xagga dambe fuulaysa amaaba xagga dambe fuulaya. Isna wuxuu leeyahay habeen haddaan wada soconno hortaydu socon jiray, ilaalinaayo. Maalin hadduu ila socdona gadaashayda, ixtiraam ixtiraamaayo. Wamaa calaa satxan wa ana taxtah, guri aan ku jirana weligii dusha kamuu fuulin, guri aan ku jiro weligii dusha kamuu fuulin. Wuxuu diidaayey in aabbihii uu ka sarreeyo oo ixtiraamka ay waalidku hayan. Hadda dadkan aan ka hadlaya waa culimo weeyaan, waa a'immadii iyo dad waaweyn oo a'immadii diinta ah. Dalqa ibnu Xabiib isaguna caalim weyn buu ahaa. Alimaam Adahabi raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi isagoo tilmaamaya: zaahidun kabiirun min alculamaa alcaamiliin buu ahaa. Waalidkiisana wuu u samafali jiray, ilaa la yidhi yacni kaana miman yakhsha Allah, culimada Ilaahay ka cabsata ayuu ahaa. Maalin buu hooyadiina wuxuu baar buu u ahaan jiray, uu samafali jiray. Dakhala calayha yowman, maalin buu u soo galay.
Faidaa hiya tabki, hooyadii ooyisa ayuu soo galay, oo isagii hooyadii iyo xaaskiisii ayaa waxbaa dhex maray. Markaa hooyadii baa oyday, iyadoo ooyisuu soo galay. Markay hooyadii aragtay baa markiiba, ileen dad waxay ahaayeen saalixiine, ayay wuxuu ku yidhi: "Maa yabkiik? Hooye, maxaa kaa ooyey?" Iyadana markiiba lamay boodinoo xaaskaaga ay tiroo igu qaylisay oo maxay maxay maxay. Markii waxay tidhi: "Ana bada'tuha, ana dalamtuha. Hooyo, arrinka iska dhaaf, aniga xaaskaaga ku xadgudbay, anigaana muranka bilaabay." Faqaala, waxa uu yidhi: "Sadaqta hooy, run baad sheegaysaa, adaaba kaga horreeyey hadalka, adaana dulmiyey. Walaakin laa tatiibu nafsii, naftaydu marna iima oggolaanayso inaan la joogo imra'atan bakiita fiiha, gabadh aad iyada darteed la oyday inay xaasii noqoto la sii joogo ma doonayo." Miscar ibnu Kidaam ayaa habeen baa hooyadii baa tiri: "Hooye, biyo ii keen," iyadoo habeena. Fadahaba, wuu tegey, markaa biyii buu hooyadii u soo qaaday. Laakiin markuu soo noqday ayaa wuxuu Miscar arkay waqad dahaba biha nowm, iyadoo seexatay. Intii biyuha ku maqnaa galaaska biyaha ayaa dee waa qof weyne, hurdadii baa la tagtay. Habeenkii oo dhan intuu habeen leekaa ayaa koobkii biyaha ahaa ayuu hooyadii la garab taagnaa. Muxuu diidayaa? In hurdada ka kiciyo ayuu diidayaa. Way diidi jireen in codkaaga codka hooyada laga iyo aabbaha laga sarraysiiyo. Ibnul-Jawzi ayaa kitaabkiisa Albir Wasila ku sheegay. Habeenkii oo dhan buu la dul taagnaa biyihii, isagoo ka cabsanaya maalinkaa. Maxay, ikhwaani? Wuxuu ka cabsanayey in hooyadii ay hurdada ka toosto. Marka ilaa ay aroortii ay kacday, hurdadii ka toostay, wuu garab taagnaa. Abulcabaas Axmed ibnu Cali ibnu Muslim Alabbaar kaana min azhad annaas, wuxuu ahaa dadka kuwa ugu saahidaysan buu ku jiraa. Markaasaa hooyadii buu yidhi: "Hooye, waxaan doonayaa." Markaa kaana yatlub alxadiid, cilmi xadiis ku dalbaayey. Marka hooyadii buu ku yidhi: "Hooyo, waxaan doonayaa inaan safro ilaa Khurasaan oo aan Qutaybata ibnu Saciid aan xadiiska iyo cilmiga aan ka soo qaato." Qutaybana wuxuu ahaa waxaa axaadiista ka wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Annasaa'i iyo Atarmadi. Ibnu Maajana biwaasita ayuu kaga wariyey oo sheekh baa u dhexeeyey. Bukhaari baa ka wariyey oo Muslim baa ka wariyey oo Anasaa'i baa ka wariyey oo Abu Daa'uud baa ka wariyey oo Tirmidi baa ka wariyey. Waa Ibnu Maajana waxaan idhi biwaasita ayuu kaga wariyey. Marka asxaab in kutubu sita ayaa sidaa xadiiska uga wariyey. Caalim weyn buu ahaa. Hooyadii baa ku tiri, Cabaas bay ku tiri: "May hooyo, Qutaybiya iska dhaaf sheekhee, anaad ila joogisa, anigaa kuu baahan ee ila joog." Waay, dabeetana markii hooyadii dhimatay weli Qutaybuu doonayaa. Ileen culimmadii xadiiska hore waxay odhan jireen: "Annuzuulu shu'mun", in sanadkaagu hoos u dhaco oo sheekhaad cilmiga ka qaadan lahayd ardaygiisii aad ka qaadataa waa shum, waa arrin baas. Talabu asanad alcaali sunnatu man qad madaa, in sanadka caaliga ah la doontaa oo loo safraa waxay ahayd sunnihii dadkii naga horreeyey ee culimmadii iyo a'immadii xadiiska. Markii hooyadii dhimatay, ileen hooyadii baa tegi mayside, wuu la joogay, way dhimatay. Khurasaan buu u baxay. Magaalada Balakh la yidhaha Afghanistan bay ku taallaa, shimaal Afghanistan, Mizaar Shariif baa la yidhahdaa imanka. Waay, markuu Balakh maraayo ayaa waqad maata Qutayba. Qutayba ku socdaa, warkii baa u yimid, khabarkii la yidhi: "Qutayba, sheekhaagii, sheekhaad ku socotay waa dhintay." Dadku markaa dee caalim weyn buu doonayay iyo sanad caaliya, waa laga tacsiideyn jiray. Soo dadku maanta geerida iskama tacsiideeyaan. Sheekh dhaafay iyo sanadkiisa hoos u soo dhacayba waa laga waxba ku dhaafayba, lam tudrik Qutayba, waa laga tacsiideyn jiray. Marka wuxuu odhan jiray: "Haadaa thamaratu alcilm", arrinkaasi waa midhihii cilmiga. "Annii ikhtartu rida alwaalida facawadahu Allahu cilman qasiira." Innii ikhtartu rida alwaalida, waxaan doortay hooyadii raallideeda ayaan doortay oon uga joogay inaan u safro, waan kari karaayey, laakiin waa maxay?
Maadaama aan hooyaday raallideeda aawadeed aan uga joogay, facawadahu Allahu cilman ghaziira, cilmi badan ayuu Ilaahay i siiyey. Cilmi badan Qutayba wuu i dhaafay, laakiin Ilaahay cilmi badan ayuu i siiyey. Bundaar min a'imat alxadiis ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: aradtu alkhuruuj, inaan baxo, yacni fii talab alxadiis, inaan xadiiska doono ayaan ku niyeystoon baxay. Famanacatnii ummii, hooyadii baa igu tiri bixi maysid. Faatactuhaa, dabeetana waan ateecay. Fabuurika lii fiihi, cilmigii xadiiskaa baa lii barakeyey. Marka ani waan baxayaa, waan rixlaysanayaa, waan xeraysanayaa. Markaan idhi ee hooyadii baa tiri dhaaf xeraysigoo aniga ila joog, waa inaan kuu baahnay bir lwaalidayn. Marka waxa uu yidhi faatactuhaa. Allahu akbar, yaa laha min manqaba, sharaf iyo maqaam iyo karaamo. Laakiin maxaa dhacay buu yidhi? Fabuurika lii fiihi, waa lii barakeyey cilmigii xadiiska. Addahabi ayaa isagoo Bundaar ka sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi: jamaca xadiid Albasra, culimmadii reer Basra xadiiskoogii ayuu urursaday. Walam yarxal, muuna rixlaysan, baran biummihi, isagoo u baari falaayo hooyadii. Uma raxala bacdaha, markay dhimatay buu rixlaystay. Maanta carruurta muslimiinta ayaa waxaad arkaysaa hooyadii ama aabbihii oo ku leh: aabba ila joog. Markuu high schoolka ka baxo, aabba ila joog, ha iga tegin, jaamacaddan magaalada ku taalla dhigo. May, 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 waxaan tegayaa jaamaca heblaayan ayaan tegayaa. Midta qolada basketballsha u ciyaarta ama footballsha u ciyaarta uu jecel yahay ayuu doonayaa inuu safro. Saa hooyadii oo u baahan, aabbihii oo u baahan, oo laga yaabo xitaa inaanu, ma garanaysaa, musaacadadiisa u baahan yihin, ayuu halkaasuu kaga dhaqaaqaya iyagoo xitaana u ogolaan. Culimadani waxa weeyaan Qutayba bin Saciid ayuu Abulcabaas raximah Allahu tacaala ka habsaamay oon u tegin baran. Waa imika dee maca alfarq alshaasic iskuma qiyaasina, laakiin in cuquusha u soo dhoweyno, waa inan ama inan scholarship ka heshay Harvard ama Yale ama Stanford markuu high schoolkii bixi ay dhameeyeen, oo hooyadu ku leeday: hooyo, waan ku baahanay, la joog, jaamacada waa ka jaamacada tanba dhigo, aniga ii samafal, waan kuu ducayn hooye adduunya aakhire. Lay abadan, ma Harvard baan adiga kaaga hadhaa islaantaadan walaanan ka hadhayn. Are you crazy? Ha, saas oranaya, are you crazy? Dabcan ilaa man raxima Allah, qaar badan oo Ilaahay u naxariistay oo baariinaa jira. Marka waxaad arkaysaa, ikhwaani wa akhwaati, yani sida dadkii hore salafku ay ahaayeen. Waay, Xaywa ibnu Shurayx ayaa isaguna caalim buu ahaa. Yaqcudu fii xalaqatihi yucallimu nnaas, xalaqadiisa ayuu fadhiisan jiray sidee uu cilmiga ardayda u baro. Markaa ardaydiisi baa la fadhidaa. Fataquulu ummuhu, hooyadii oo guriga joogta ayaa u yeedhi jirtay, qom, kac bay odhan jirtay, oo digaagga halkan inoogu xidhaysan soo sii, shaciirka heedda soo sii. Malidinku qiyaasa maaha, niyo nin dhalinyaro maaha, waa caalim xalaqad leh, xeri u fadhido, culimaa u fadhida oo wax baraya. Hooyadii baa dee hooyadiisa maxaa garhkiisan iyo cilmigiisan maxaa ka galay? Waxay garanaysaa maalintay, ma garanaysaa, ay saxarada ka biinaysay ee dhabteeda ku kaadshaayey, soo maaha? Isaga taasay u tahay, kaasuu yahay baan u jeedaa. Laakiin dee markuu cilmi yeesho uu nin noqdo, iyadaa soo saartay. Isagoo xalaqadiisii fadhiyaa ayay ku tiraa: kacoo, waa xilligii digaagga heedda la siinaye, ordo kacoo sii. Fayatruk xalaqatah, suu xalaqadiisa ka kici jiray, wayadhab liyafcal maa amarathu ummuhu, siduu u sameeyo waxa hooyadii ay ku amartay. Allahu akbar. Waay, waa qisooyin la yaab la sooma, ikhwaani? Radia Allahu tacaala canhu. Abu Hurayra markuu aroortii baxaayo ayaa albaabka hooyadii buu ishortaagi jiray, markuu doonaya baxo ama aroor ama galabba. Waqafa calaa baabiha, hooyadii buu albaabkeega ishortaagi jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hooyoy, assalaamu calayk yaa ummaah, hooyoy, waraxmat ullaahi, salaanta iyo raxmadda Ilaahay iyo barakooyinkiisu dushaada ahaadaan. Fataquulu, iyaduna waxay odhan jirtay: wacalayka yaa bunay waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intii uu ku salaamay Ayay ku salaami jirtay. Fayaquulu, saaduna ku odhan jiray: "Raximaka Allah kamaa rabbaytanii saqiira." Hooyoy, alla hooy wanaagsan ah. Fayaquulu: "Raximaka Allah kamaa rabbaytanii saqiira." Hooyo, Ilaahay kuu naxariisto si aad ii soo korisay anigoo yar. Fataquulu, iyana waxay ugu jawaabi jirtay: "Raximaka Allahu kamaa barartanii kabiira." Adigina Ilaahay kuu naxariisto sidaad iigu baari fashay anigoo weyn. Qofka inuu xusuusto ayaa loo baahan yahay waxay hooyadii la soo martay, wixii aabihii la soo maray. Nasal Allah inuu waalidiintiina intii dhimatay u naxariisto, inta noolna oo adduunyadana ku karaameeya, aakhirana dhammaantood meel roon Ilaahay u geeyo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu arkay isagoo jannada ku jira sala Allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi: "Fasamictu sawta qaari'in." Qof qaariya ayaan codkiisii maqlay buu yidhi nebigu sala Allahu calay wasalam. Faqultu: "Man haada?" Waxaan waa kuma ninkaa qur-aanka akhriyaya, codkaas waa iyo saa lagu yidhi waa Xaaritha ibnu Nucmaan, wa kaana baaran liummihi. Waxaa la yidhi wa kaana abara annaasi liummihi, hooyadii dadka ugu baari badan buu ahaa. Markaa nebigu riyu ku arkay. Nebigu sal ly slam markuu loo sheegay ninkan uu jannada ku arkay waa Xaaritha ibnu Nucmaan, ayaa wuxuu yidhi hadalka macruufka uu yidhi: "Kadalikum albir, kadalikum albir." Waa kaa samafalku, samafalka waalidka. Ikhwaani wakhawaati, adduunyadana maamuus iyo sharaf ayaa lagu helaa, aakhirana waxaa lagu gaadhaa maqaamaad aad u waaweyn oo sidaan muqadamada ku soo sheegay, birul waalideyn waa cibaado weyn oo wax lala meel dhiga aanay jirin. Abuu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi Cabdillaahi bn Cumar radia Allahu tacaala, waxa sheekada Cabdillahi bn Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa isagoo Kacbada ag jooga oo dawaafaya ayaa waxaa la kulmay rajulan yamaaniyan, nin reer Yamaneeda, yatuufu bilbeyti, oo Kacbada tawaafaya, wa xamala ummahu waraa'a dahri, wuuna tawaafaya, hooyadiina dhabarku ku sitaa oo iyadana uu tawaafinaya. Cabdillaahi bn Cumar oole wuxuu leeyahy: "Hooye, waxaan ku ahay awr hayina ayaan ku ahay." Dhabarku ku sidaa, wuuna tawaafaya, wuuna la tawaafayaa. Saa Cabdillaahi bnu Cumar radia Allahu canhu oo dee cilmi iyo khayr lahaa uuna garanaayo ayaa waxau ku yidhi: "Ataraanii, Cabdillaahu, may aragtaa inaan u abaalguday hooyadii? Hooyadii inaan u abaalguday maadaama aan dhabarkaba ku sido oon la tawaafaayo, ma isleedahay ajarkii ay igu lahayd waan abaalguday?" Cabdillaahi wuxuu ku yidhi: "Walaa talqa min talaqaatiha." Xanuunkii markay ay ooftii xanuunkii ka soo gaadhay maalintaa dalanaysay in yaroo ka midana abaalkaygii maad gudin, maxaad sheegi? Kaa weeyaan. Biniaadamku dhaqsay waxay u ilaabaan, dhaqsay u ilaabaan biniaadamku wax. Nasal Allah alcafwa walcaafiya an yarsuqnaa inuu Ilaahay waalidiinteenna inta u noolna aynu wakhtiga aynala joogaan aynu ka faa'iidaysano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo inaynu sharafno, aynu karaamayno, oo wax dhibaya aynaan u keenin. Waxaan xanaaqiya culimo maanta nool oo waalidkooga cagaha ka dhunkada, iyagoo jannada ka baadhbaaraya hooyadood, labada cagoodood hooyadood hoosteeda ay intay foorsadaan ay dhulka fadhiistaan.
Ay labada cagi hooya dhunkada. Azuhri ayaa wuxuu soo wariyey Zaynulcaabidiin, waa Xusein ibn Cali inankiisii. Waad garanaysaan, waa min ahlilbeyt, waa nin shariifa. Cali baa awow ahaa, Faatimo ayaa ayeydii ahayd, nebiga ayaa ma garanaysaa awow ahaa. Hooyadii u baari fari jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Zaynulcaabidiinow, Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, adow hooyadaa cuntada sixan kuula cunaayo kumaanaan arage, baarinadu waad u tahee, maxaa jira? Baleega wuxuu ku jawaabay, ikhwaani wakhawaati, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa haddaan saxan kula cuno, cuntadaa sixanka ku jirta qayb ka mida oy doonaysay inay gacanta ku qaadatoy niyeysatay inaan ugu horeeyo, fa akuunu qad caqabtuhaa, dabeetana aan noqdo mid caaq ku noqday hooyadii. Very sensitive bay ahayn marka qadiyadda biri waalidiin. Waslad yaroo hiliba ama khudaar saxanka aan hooyada wax kula cunaayo dul taallaa ayaan ka cabsanayaa haddaan qaato ay ahayd mid ay hooyaday ku fikiraysa inay gacanta usoo fidsoon kaga horreeyey. Waxay u arki jireen inuu yahay mukhaalafo iyo cuquuq alwaalideyn. Maxamed ibn lmunkadir, wa kaana min aimati salaf raximah allahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: habeen baa anigee walaalkay baa hooyaday baanu la joognay buu yidhi. Markaa walaalkay baata yusalli, akhi Cumar, walaalkii Cumar baa la odhan jiray Maxamed ibn Munkadir. Anigee walaalkay baa habeen baanu hooyaday la joognay, walaalkay habeenkii dhan buu qiyaamuleyl u taagnaa, aniguna cagaha ayaan hooyadii u duugayey buu yidhi, cagaha ayaan hooyadii u duugayey. Wamaa uxibu ana leylatii bileylatihi. Allahu akbar. Wamaa uxibu ana leylatii bileylatihi. Wallahi ma jecli buu yidhi inaan camalku habeenkaa samaynayey ee qiyaamka ah, tahajudka ah, kaana yaquumu biaayaati illaahi, inaan ku doorsado camalkii aan samaynayay ahaa maxay? Inaan hooyadii cagaha u duugayey. Akhi, hadday hooya ku ag joogto, dadka saalixiinta ilaa maanta nool qaar baa iyagoo masaajidka dhex fadhiya laga yaabaa inay ku soo dhacdo hooyo keliya, intay kitaabka Qur-aanka meel iska dhigaan iyo wardigii ku jiray ayuu intuu ka baxa masaajidku hooyadii buu tagaa. Culimada maanta nool, dadka saalixiinta tayana caalimo noqon oo arkaa hooyadii oo u sheekeeyo oo uu farax geliyo oo cidlada ka biiyo Maraykan ay uga khayr badan tahayba Qur-aanka uu akhrisanayo. Iyagu saasay ahaayeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muxaadarada qiso casrigan dhacday oon akhriyey sanado ka hor baa qisadaasi soo martay. Waa qiso la yaab leh. Waxay wax ka sheegaysaa, ikhwaani wakhawaati, suuradda foosha xun ee dadka qaar maanta nooli ay kula dhaqmaan labadooda waalid. Qisadan waa dad Carab weeyaan. Nin dahabloo dahabka iibiya ayaa soo warinaya qisadan. Wuxuu yidhi: waxaa ii soo galay maalin maalmaha ka mid ah nin iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo malaha laba carruuray wateen. Markaa ciiddii baa soo socota buu yidhi. Markaa ninka xaaskiisii ayaa dukaankii dahablaha ayay dhinac walba kaga dhaqaaqday. Siliskan soo qaad, shurigan soo qaad, kaatunkan iyo fargalkan soo qaad. Dee waxay urursatay dahab badanoo aan la qiyaasi karin. Hooyadii ayaa isagoon arkayn dabcan, kumay fakerinba, ayaa kaatun ama fargal dee aan u dhigmin waxan ay xaaskiisu qaadatay ayay maalinkaa maanta ah ay xisaabtii ku darsatay. Markuu ninkii kaasheerkii u yimid dahablihii, xisaabtu waa imise? Waa intaa, waa intaa. Wuu garanayaa dahabka ay xaaskiisii iibsatay qiimihiisii. Wuxuu arkay in lacag taqriiban, haddaan xusuustaydu sax tahay, ilaa 100 riyaal ama 100 dirham ay ku siyaaday. Suu yidhi: 100-kan ziyaadada ah xaguu ka yimid? Wuxuu yidhi: hooyadaa baa kaatun fargal ku iibsatay. Mee buu yidhi. Kaatunkii intuu soo qaaday ayuu sidaa u tuuray. Uu yidhi: oo islaamuhu ma dahab bay xidhaan, ma dahab bay u baahan yihin? Islaantii way murugootay, way iska baxday.
Gaadhiga ku noqotay waa hooyadii. Wuu ka daba tegey. Ninkii dahablaha baa ula kala baxay: "War maan iska xishooni? Maanad bini aadan ahayn? War ma hooyadaa saa loo dhaqmaysaa? Ayna biruhaa?" Allahu akbar. Dee markuu hadalkii maqlay baa dee waa qof dhul muslimuun jooge, uu iscanaantay. Hooyadii gaarigii fadhidaa ayuu ku noqday. Suu yidhi: "Hooy, raalliga haw, soo noqo, waxaad doontay qaado." Ma bay tiri hooyo, hooyo ma bay tiri, waxaan islahaa fargalka ama kaatunkaasi marka berri la ciidaayo farxadda ciidda dadka la qaybso, laakiin farxaddaydii waad burburisi. Waxaas meel dhigtaa, ikhwaan. Labada suuradood qisaskaynu ka soo sheekeynay, salafka qaar baa, ikhwaan, waxaan akhriyey la yidhi habeenkii intaanay hooyadii seexan, furaashka hooyadii ku seexanayso ayuu intuu hurgufo ayuu gacanta sidaa uda mariyaa, suu ku seexdaa, suu haddana gacanta mariyaa, si uu ogaado inuu furaashku uu jilicsan yahay, suu hooyadii yaraa kaalay seexo. Qisaskii aan soo sheegay ku celin maayo, laakiin labada suuradood, ikhwaani, aadba waa isbarbardhigi kartaa. Waalidka xaquka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, in Ilaahay loo cibaadaysto, isaga towxiidkiisa la qiro ayuu Ilaahay ku qarinay oo ku xidhiidhiyey in waalidka loo ixsaan falo. In waalidka la xumeeyaa suwar iyo noocyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah in lagu qayliyo, waxaa ka mid ah, walciyaadu billaah, in gacan loola tago, waxaa ka mid ah iyagoo baahan aan waxba la siin, waxaa ka mid ah iyadoo aan la ziyaaran, waxaa ka mid ah iyadoo la canaanto, walciyaadu billaah, waxaa ka mid ah amri ku siiyeen ood qaadan weyday, waxaa ka mid ah in waxay ku farxi lahaayeen oo dadkiina ku farxi lahaayeen aanadu samayn. Waa fursad qaaliya in waalidka loo samafalo, in waalidka, ma garanaysaa, xaqa ay nagu leeyihiin la guto. Nas'al Allaha jala wacalaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu nagu arsaaqo inaynu waalidiinteenna inta nool aynu u baariinu noqonno, intay dhimatayna inaan ducada ka ilaamin. Wanasal Allaha tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay dhammaanteen iyo waalidiinteenna iyo duriyaadkeenna iyo.